Dhammaan dadka aad wargelinaysaan. Bismillah, haddaan su-aashaada ku noqdo, waa laga dheragsan yahay Soomaaliya gudaheeda iyo dibaddeedaba dadka danaha Soomaaliya daneeya in muddo ballaadhan aanu beesha reer Khaatumo ama qowmiyadda bahweynta Khaatumo inay halkan shir ugu ballansanayd, shirkaasoo muddooyin badan hadda carqalada ku yimaadeen. Dhacdadii u dambeysay, ciidamo duulaan ah oo laga soo abaabulay maamulka maamul goboleedka galbeedka Soomaaliya. Waxaanu u nimi inaanu adduunka u muujinno, ummadda reer Khaatumona ku boorinno shirkaa loo ballansanaa ee hadda Taleex gogoshiisu taallo in uu yahay mid aan marnaba dib loo dhigahayn, laga maarmahayn, ummadda reer Khaatumona ay ku wacyigelinaysaa wax allaale iyo wixii danaynaya shirkaa in la suurtogeliyo. Annagu hadda muddadii halkaan joognay waxaanu ku heelanayn gogoldhigii shirkaasu sidii ugu qabsoomi lahaa. Waxaanu hadda madashaan ku sugaynaa ergadii shirka ka qayb qaadan lahayd dhammaan inay ka soo qayb qaadato. Waxaanu ku boorinaynaa ummadda reer Khaatumo in shirka hadda halkan loo fadhiyaa Ilaahayna waa suuro gelinayaa, iyaguna wixii ay dadaal leeyihiin shirkaasuna ku hawlgeli lahaa inay si dhammaystira uga soo qayb galaan. Waxtarkiisana cid kale oo laga sugayaa ma jirto. Ummadda ama qowmiyadda tan reer Khaatumo iyadaa isku tashanaysa, shirkeedana qabsanaysa, wax allaaliyo wixii ku aadan inuu suuro galana ay ku suuro geliso.
Profesor guddoomiye, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, intii aad ku sugnayd degmada Taleex waxaad kulamo gaargaar la lahaydeen odayaasha dhaqanka, gaar ahaan waxaa degmada Taleex sidaynu u magaalaan aad ka jira in xoogaa xurgufi ka dhexayso beero walaalaha wada degan, nabadeyn ayaad ka dhex bilowdeen. Xaggee idiin maraysaa arrintaas iyadu?
Walaala, waa ayaan darada taalla Soomaaliya oo dhan in mashaqooyin hadda muddo soo jiray ay ka bilaabmeen aagan district Taleex. Deegaankan dad walaalaa oo ehela in dhibaatooyin siyaasiyeysan colaadii dhexdeeda ka aloosantay. Waxaanu markaa anagu weliba shaksiyan anigu u arkay inay nabaddu wax qaaliya tahay. Haddii aan nabad la helin, haddii aan wada jir la helin, inaan shirka kanna laga yaabo inay carqalada ku keento. Laakiin shirka kanoo qura maahay, ahamiyadda aanu tan xilka isaga saaraynaa waxaa weeye inay dadka kanu nabad helaan. Meelaan nabadi jirin horumar ma jiro. Aan ku noqdo inay dadka kanu carruurtooda iyo carruurtooda carruurteedaba inay wax allaaliyo wixii nabaddaa lagu suuragelinayo inay u heelanaadaan, wax ka qabtaan. Waanu ognahay, waanu qiraynaa, dadka kanu deegaanka awalna walaal bay ku ahaayeen, haddana waxaa lagama maarmaana inay soo celiyaan walaalnimada iyo nabadda. Marka annagu haddaanu taa hadda shirka ka hormarinay, waxaa nagu kalifayaa waxaa weeye in ummadda tanu marka hore ay gudaheeda nabad ka hesho. Haddii aanay iyadu gudaheeda nabad ka helinna, inaanay nabad cid kale ka helin. Hadday iyagu isku maqan yihiin, iyagu isku foogan yihiin, iyagu isu muuqanayaan, ciidamadan lasoo dhoobay markii horena tacadiga ka waday deegaamada Khaatumo, maantaynu ismaqlaynana ku xabad kula soo aadan Taleex oo holhol fadhiya, waxaa ka horraysa bal marka hore dadka nabad gudahooda helaan. Markay helaanna siday dalkooda, dadkooda, shirkooda u daafacan lahaayeen inay u howlgalaan.
Mudane guddoomiye, waxaad sheegtay in shirkii Khaatumo uu tiri aad u gogol xaadhaysaan, rajaynaysaana inuu qabsoomo. Waxaa jirta in beelaha dega deegaanadan ay leeyihiin madax dhaqameed. Madax dhaqameedkaasu sida aan filayo waxay ilaa 13 isin meelaha ayay ka kooban yihiin. Saaka degmada Taleex waxaa ku sugan laba isin oo keliya. Isimadii kale qaybtoodu waa maqan tahay.
Qaybtood maamulo kale ayay sida Puntland iyo Somaliland ayay qaybtood u gashay. Maxaa ma la odhan karaa ma kala tafaraaraqsanaanta isimadaasu carqalad ayay ku keeni kartaa shirka?
Walaalow, waa su-aal quman weeye. Midda hore, labadan isim ee hadda tilmaantay waa isima ka kooban isimadii ku dhowaa aaggan Taleex oo iyagu ay u suura gashay inay soo hordhacaan fekerka iyo baaqa loo jeediyey isimada intooda kale ee ummadda tan reer Khaatumo, qowmiyaddan reer Khaatumo danaynaya badbaadadeeda, inay iyaguna laga filayo si dhaqsale wax allaale iyo wixii khaatumaysan inay kusoo magashan kusoo hoydaan. Waxaanu ku rajo weynahay inaan cid badani u maqnaan doonin. Isimo ku maqan caafimaad qurbahaasoo mid iyo laba ah waa ognahay. Waxaanu ognahay dad kale oo 13-ka isimaad magacowday ee qowmiyadda reer Khaatumo siyaasiyan wax kale u muuqdeen. Waxaanu ummadda ku baraarujinaynaa qofka ama isimka maanta meel kale ka degay oo isaga oo loo ballansan yahay shirkii Khaatumo 3 wax kale u muuqdeen. Maxay Soomaalidu ku maahmaadeen ama geela loogu heesaa? Laaca aragtaye laagta ma og tahay. Waxaa weeye waxaa iyo dhibaatooyinka isaga hadda laacuun buu arkaa baan odhan karaa qofkaasiyo dhibaatooyinka uu carruurtiisa carruurtooda ku keenayo inuu ka fekeraa la qumanay. Qasabna naguma aha inay 13 isim halka isugu yimaadaan, iyagoo dhammaan aan cidi u maqnay ayay muddo kooban oo 2 sano iyo badh laga joogo madashan hadda aan ku wada hadlayno ama isku waraysanayno axdi mareen. Axdigaas oo ah dalkan, dadkan difaaciisa, nabadayntiisa, horumarkiisa ayaan daacad u ahay. Kii ballankaa iyo dhaartaa ka baxaa if iyo aakhiraba wuxuu jazaa'i leeyahay buu helaya. Anigu ima taalo inaan tilmaamo. Marka waa haddii ay 6 ku yimaadaan, hadday 10 ku yimaadaan, shirkan waa qabsoomaya.
Waa mahadsantaa guddoomiye. Waxaan su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, intaad ku sugnayd degmada Taleex waxaad sheegteen inaad la magacaabayo erge ka kooban 90 xubnood. Ergadaa ka kooban 90-ka xubnood maxay shaqadoodu tahay? Qaab noocee ayaad u xilsaarteen inay u shaqeeyaan?
Marka hore aan ku sax, ergada halkan isugu imanaysa waa taqriiban 150, 90 waa ka badan tahay. Waxaa 90-ku ku salaysan yahay waa sida beeshan reer Khaatumo dadkii deganaan jiray jilibadaa hoose ay wax u qaybsan jireen. Khaatumo way ka badan tahay jilibada, ummad intaa ka badan baa ku bahowday. Iyaguna inay ergada ka qayb qaataan laga maarmaan weeye, waana loogu talagalay xubnahooda. Waxaa kaloo loogu talagalay ummadda qurba joogga ah ee qowmiyadda reer Khaatumo inay ka qayb qaataan shirarka. Waxaa loogu talagalay ummadda tan hablaha iyo hooyooyinka reer Khaatumo iyaguna inaanay qabiil iyo jilib ku soo fadhiisan inay erge yeeshaan. Waxaa loogu talagalay marti sharaf. Shirku marka uu gabagaba gaadho ummadda Soomaaliyeed aan dhahay walaalaha iyo waxaanu meesha ku haynaa waxaa weeye deegaanka iyaga nabadiisii, tacadiga ku socda ee muddo hadda ku socday, dil ku jiro, dhiigbax ku jiro, sidiina looga dulqaadi lahaa ama annagu isaga dulqaadi lahaa. Waxaa marka ay ergadaasu qodobka koowaad waxaa weeye masiirkii ummadda tan inay ka tashato, si xalaalo uga tashato, wax allaale iyo wixii kaga aadan ee masiirkaa lagu toosinayana in lagaga doodo. Ergada waxaa kaloo u yaalla sida la wada og yahay, waxaanu ka baxnay dowladdii kumeel gaadhka ahayd, waxaanu ku rajo weynahay dowlad rasmiya oo ku dhisan nidaamka dimuqraadiga ah inuu meeshan ka soo baxo. Waxaa noo yaalla inaanu axdigii aanu ku dhaqmi lahayn, annagana na kala hagi lahayn, ummaddaanu deriska nahay iyo Soomaali weyn iyo geeska Afrika iyo adduunkan aanu kula dhaqmi lahayn. Axdigaasoo aanu ku rajo weynahay halka lagu tafaftiro. Waxaa kaloo oo u yaalla howlaha u yaalla ka mida horumar iyo waxaanu higsanayno dadkii noo maamuli lahaa, hadday tahay xubno baarlamaan iyo hadday tahay maxaan ku dhahdaa guurti kaleba, inaanu iyana meel ku ogaano. Qodobka aanu iminka muddo ugu baaqaynay Deegaamada tan faragelinta ku haya uu ugu horeeyo waqooyi galbeed, duulaanka xaqa aan ku salaysanay xaqdarrada ku socda, inaanu u jeedino waxaa weeye, walaalayaalow, shirakanu waa mid aanu xaq u leenahay, waa mid adduunka Bill of Rightska iyo diinta islaamkuba ay leedahay, cidna ka baryi mayno. Marka inaanu noo suuro geliso intaanu tashanno annaga iyo iyaga wixii ka dhexeeya dood iyo si salmiya ku dhammayno. Waxaa markaanu ku rajo weynaa shirakan ay kasoo bixi lahaa kasoo bixi doonto, bal wixii ummadda tanu ama qowmiyaddan u igmanayso wadahadallada noocaasa, ciddii dani nagaga jirtaba, mid dheer iyo mid dhow, sidii loola xaali lahaa.
Guddoomiye, su-aasha kale waxay tahay, goormaa la filayaa inay ergadaas kama dambays ay soo xorooto oo howlahooda ay gudagalaan? Shirka Khaatumose goormo si rasmi u furmaya?
Midda hore, shirka Khaatumo waa uu furan yahay. Shirarka dhaqanka Soomaaliya ku salaysan lama mudayn karo, lama odhan karo in la laaliya intii aan looga maarmin maalintaa soo hoya, laakiin shirkii waa noo furan yahay, ergadii waa soo galeen intii ugu horreysay. Waxaanu ku rajo weynahay inta dhimanina inay si dhaqsaa usoo hoyanayso, inay deegaankan soo gelayaan. Haddaan waxaan ku rajo weynahay inaanan sidii dooxada Juuba shirkii u socday 6da bilood inaanu ku 6 bilood soconahayn. Waxaa kaloo kollay xusnaan mudan, wakhti adag baa lagu jiraa, jilaal baa lagu jiraa, annagoo tixgelinayna duruufaha noocaasa deg deg aan macquul ahayn oo odhanaya maalintaasuu shirku ergadu bilaabmaysa, hadda madaxa kuma hayno, laakiin wakhtiga ugu suuragalsan ee biidni illaahi kariim ergadu soo dhammaato oo aan qadar isbuuc iyo 10 casho iyo ka badnayn ayaanu ku rajo weynaa in ergadu fadhiisato. Shirkii wuu socdaaye ergadu hawl gasho, dhammaystirkeedana intii Ilaahay noogu fududeeyo baanu ugu talagelaynaa inaanay nagu ballaadhan naguna dheer.
Waa gartay guddoomiye. Su-aasha kale aan waa maxay xidhiidhka inteese leegyahay idinkala dhexeeya maamulka Khaatumo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya?
Waxaan odhan karaa xidhiidhka naga dhexeeya ilaa shirkii Khaatumo 2 ee halkan lagu qabtay, ummadda Soomaaliyeed iyo maamulka federaalka ee u dhisanba annagu waxaanu u jeedinaynay baaq aan marnaba wax iska bedelin oo ah waxaanu ku midownay, waxaa naga go'an inaanu midnimada Soomaalida qaaligaa aanu nidhaahno kaasaanu anagu aaminsannahay. Waxaa naga go'an oo aanu ummadda Soomaaliya ugu baaqnay wax allaale iyo wixii waxtar aanu xaq ugu leenahay dowladda federaaliga meelay joogtaba, hadday wasaare tahay, hadday ra-iisul wasaare tahay, hadday madaxweyne tahay, inay ummadda tanu xaq u leedahay wixii u qabsoomaya maamuladaa kale la taageerayo. Ka Baydhabo hadda laga unkayo miya, ka Hiiraan laga wado miya, ka loo wado ama hadda kaba qabsooma ee heshiiska rasmiga lagu gaadhay, cilaaqaadka noocaasa wax la mida inay Khaatumo iyo dowladda federaalku dhex maraan. Waxaanu ku rajo weynay aanuna qabnaa inay u heelan tahay wax allaaliyo wixii dadka deegaankan degani ay xaq u leeyihiin, wax ziyaadaah iyo wax sadbursiya iyo wax maxaanku waraa si gaar ah naloo taageero marnaba annaga nagama soo bixin. Laakiin waxaa lagama maarmaan, war qofku haddii la doonayo Soomaaliya inay midnimo hesho, inay ilaashato, waxa ugu horreeya waxaa weeye in cadaalad lagu dhaqo. Cadaaladda ha lagu dhaqo Khaatumo weeye maanta codsigaan u jeedinayaa meelay Soomaali joogto, maamuladeeda, dowladdeeda federaalka iyo dadkeeda u heelanba. Waxa aanu u heelanahay dadku xuquuq bani aadam buu leeyahay, ha la xaq dhowro, gacannana lagu siiyaanu ku rajo weyn.
Guddoomiye, waxaa jirta in ciidamada maamulka Somaliland hore sida u tibaaxdayba ay haddeer ku sugan yihiin deegaanka Holohol oo ah deegaanada maamulka Khaatumo, oo awalna ay hore ugu sugnaayeen deegaano badan sida caasimadii maamulka Khaatumo ee gobolka Sool, Laascaanood, degmada Xudun. Haddeerna ay yimaadeen ugu dambeyntii, iyagoo horena usoo gaadhay degmadan Taleex aynu hadda ku sugannahay, ay ku sugan yihiin deegaanka Holhol, halkaasoo la og yahay inay tahay meel khayraad dabiiciya oo u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed uu ku jiro. Maxaad ciidamada Somaliland mowqifkiina cad ee ku aadan haddaad tihiin maamulka Khaatumo iyo?
Waxaan odhanayaa marka hore, sidii aan ugu nuuxnuuxsaday ugu noqnoqday, beeshatan ama qowmiyadda reer Khaatumo shir ay rabaaniyahoo cidna aanay ka baryahayn Waxay adduunka la marayaan maamulka Waqooyi Galbeed adduunka laga iibinaya waxaa weeye dad baa tashaday oo go'aamo gaadhay oo sidaasaanu Soomaaliya uga go'nay. Haddana inay annaga yidhaahdaan ma shiri kartaan oo madaxiina meel ma dhigi kartaan oo waana laga quman yahay, wax la oggolaan karayana maaha. Haddii ay tacaddigaa ay ku wadaan, haddii ay tahay kii maxaan ku idhaahdaa Kalshaale ka soo abuurmay, haddii ay tahay dagaaladii markii Khaatumo lagu dhawaaqay Buuhoodle iyo aaggaa ka dhacay, haddii ay tahay tacaddiga ka socda deegaanka Laascaanood oo carruur iyo maxaan idhaahdaa dad birimagaadhaa oo haweenleh oo odayaale ku dhiban, hadday tahay kuwa dhooban xabsiyada maamulka Waqooyi Galbeed, waxaanu leenahay caqli ha shaqeeyo. Caqligaasu inuu shaqeeyo, nabad ha lagu wada noolaado, ummadda tan tacadiga ku socdana ha la soo afjaro. Beenaha laga iibinayo caleemo quyamana laga hor imanaya. Waxaanu leenahay ummadda tan waxay go'aansatay inay madax bannaan tahay, inaan cid kalena aanay qaadanahayn inay awaamirteeda ku tala xumaysato. Marka annagu baaqa haddaanu u jeedinaynaa waxa ka taliya, waxa waxgaradka, waxa ahludiinka, waxa nabaddaanu jecelnahay jecel, inay ciidamadooda sida ugu degdega badan kala noqdaan aagga hadda ay ku soo fideen ee hohola tilmaantay. Weliba haddii caqli shaqaynayo, marnaba ummadda tan ama qowmiyaddan u dulqaadan mayso. Khayraad dabiiciya ha ahaato, mid kale oo bani aadam uu xaqu leeyahay in la wadaago laga wada tashado ha ahaato, anaa intaan imaado xoog ku qabsanaya oo saan doono ugu takarfalaya. Tacaddiga caynkaasna wakhtigii la oggolaan lahaa waa soo dhammaaday. Biidni illaahi kariimna ummadda tanu waxa xuquuqdeedu tahay bay garan doontaa, waana daafacan doontaa.
Mudane gudoomiye, waxaa jirta in madaxweynaha maamulka Khaatumo Ciise Indhasheel uu maalin ka hor ku baaqay in dagaal ay u diyaargaroobaan dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Khaatumo. Miyaan la odhan karin in dagaalka uu madaxweynuhu ku baaqay waxay meesha ka saaraysaa qabshoomidda shirka maamulka Khaatumo?
Haddaan baaqa madaxweynuhu fidiyey aan iskortaago, waxaan filayaa inuu ku daray isagoo xusaya marduulaan qaawan deegaamada Itoobiya ku soo qaaday dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaarihii markaa uu jiray gacanna waa ku codaynaynaa, gacanna waanu ku maxaan ku idhaahdaa dalkanagaan ku daafacanayna. Madaxweynaha kelmadihiisa intaas igaga filan. Ummadda tanu shirakan way u ballansan tahay, wixii awooddeeda ku jira way suuro gelinaysaa. Wix allaaliyo wixii nabadda deegaankan lagu sugayana awooddayada waa isku tashanayna.
Mudane gudoomiye, baaqa ugu dambeeya ee aad u jeedinaysid ummadda reer Khaatumo meel kasta ay ku sugan dal iyo dibad muxuu yahay message-ka ugu dambeeya aad u gudbinaysa ummadda reer Khaatumo?
Marka hore waa mar labaad waa ku mahadinayaa inaad Ilaahay baa mahad lehe inaan fursaddan aan helo ummadda reer Khaatumo iyo ummadda Soomaaliya meelay joogtaba u gudbiyo wax madaraa oo halkan degmada magaalo madaxda ee taariikhiga Taleex haddaanu annagu ka wadnaa ma jirto. Waxaanu isugu nimi mar labaad mar saddexaadaan hoosta ka xariiqo waxaa weeye inaanu wada tashi buuxa wixii danaha iyaga iyo waxaanu ku biirinayno danaha Soomaaliyaba inaanu kaga tashanno. Ayaan darrada haddii cidi tidhaahdo ama isku daydo in la yidhaahdo shirkaasu idiin suurageli maayo, anigaygama baahna markaa inaan idhaahdo reer Khaatumow sidaa yeela. Bani aadamku caqli baa Ilaahay siiyey, caqligaas wuxuu inuu suurogeliyo marka wax allaaliyo waxay tamar leeyihiin. Ilaahu intaasaanu awoodnaana ha aha. Maxaa la sheegayay col ku soo duulay islaamku markuu daciifka ahaa inay dhagxanintay tuutuurey yidhaahdeen ilaahu intaasaanu awoodnaa. Walaalo waxaan kaga baxayaa ummadda reer Khaatumo, lama odhan karo taasaa ku aada, lama odhan karo dalkaaga noocaasaad u difaacanaysaa, lama odhan karo maxaan ku idhaahdaa, laakiin intaasoo dhan wixii waxgaradina waa u muuqataa, wixii aan waxgarad ahayna tilmaanteeda wax iska bedeli maayaan. Laakiin waxaan doonayaa inaan ku soo ururiyo Cidna tacaddi kuma hayno, cidna duulaan kuma nihin. Nabadda annagaa u baahano inay qaali tahay waa ognahay, laakiin nabadda baryo laguma helo, mana lagu raadinayo. Wax allaale iyo wixii awooddooda ku jira xaq ku dirir weeye, xaqa ay ku taagan yihiin suuro gelinaya. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana marti baanu uga nahay. Reer Khaatumana waxaan odhan lahaa talaa idinla quman, talaa idiinta waana salaam.